Gaadhi baa yidhi bedel wixii baa maantuu yeedhu lahaa. Aakhira ka warrama, aakhira ka warrama, doog bay lahayd, doog bay lahayd. Maana arag hadday yidhaahdaan, maana arag hadday yidhaahdaan, anagu ifkaanu joogna, aakhira maana arag hadday yidhaahdaan, wuu laynaya. Marka odaygii Saylici wuu dilay. Waxaan leenahay ha ku soo noqon, iskaga tag meesha. Markii horena Samaroon xumaad tarin, magacuyaal baad ahayd, xitaa meelahaasaad xadhigga lagu dhiibi jiray, wadda yar iyo meelo guri nin dhistay baad lagu odhan jiray kaale lagaa ducaysan jiray. Ilaa waxba maad gacanta kugu jirin, waa laga ducaysan jiray uun. Kaalay oo nooga jar xadhigga oo kaalay nooga ducee, kaalay xadhigga, kaalay xadhigga halka nooga jar, kaalay waddaan ku tusaynaa. Marka intaasuu shaqadiisu ahay, intiina waabuu eriyey, maanta waabuu dilay. Waxaanu leenahay qabanaya si carruurta. Marka waxaan leenahay, annaguna waan la talina, waxaan leenahay waar waar iskaga tag, ha ku soo noqona. Markii hore waxa maad tarayn, miskiin baad iska ahay, indha yaro quraarada leh, talina cidi kuma weydiin jirin. Imkana Muusaaba meeshaad ugu tagtay. Waar mar haddaad ka tagtay ood gurigaagii tagtay, gurigaagaa iska joog, kaasaad ku ladan tahay oo aan de lagugu dilayn, maadaama lagu dilayo Samaroonna aad waxba u tarahayn. Marka hore waxba maad tarayn, dembina kuma lihid oo waxba gacanta kuguma jirin, dembi kuma lihid, waxba gacanta kuma jirin. Dee Muuse waxaana kaa ayaan roon, ilaa waxaa la doqon baa layidhi, maxaa layidhi? Doqon hana gargaar hana gargaarsan. Doqontu dee ma laha abaal, ma laha, xitaa il ma laha, ilaa waa doqone. Haddii il leeyahay sidii Riyaale Ilaahay u banayn lahaa oo dhinacigaa la booday, Ilaahay la booday, dabeetana uu ku soo durkiyey kursigii Riyaale. Markaa adigu taana weyday oo Ilaahay waxba kaa qori maaye. Si 6 sanaad fadhido intaa uu ku dilaya Muuse oo maalin keliya kaari weydi kaa cafiyo. Inta kalena gurigaaga iska joog baan leen. Ayaa lagu dili mar labaad oo kugu sii indhaha kaasii ridin labada yara quraarada ahaa meediyo meydka dhala. Ma maalinba marka yar lagugu soo maslaxaad iska imanaysa haddana Samaroona xuma tarayn, yaa Samaroona xuma tarayn. Markaa Samaroona waxaan leenahay waxaan war waxaan qof cadaaladu yimaado oo waxaan la furo mooyaane, waxaan cid ay laba reerunbay daajinaysaa, reerna way nuujinaysaa.
Maxamedow.
Marka waxaan kitaabkan Cigaal qore hala tuuro, mid dadka u dhaxa oo wanaagsan oo dadku dee mid walba saamigiisa wax ugu qabanayo, oo tuulo yar magaalo intaasoo waxaan kuri tuulo hoos intaasoo degmo hoos timaado, tuulo yaroon xaafad yaray hoos timaado ka lacag badantay. Waa waxyaabaha dulmiga weeye. Marka waxaan leenahay waar iskaga tag Saylico meesha adiguna, inta Ilaahay Samaroon ay keenaya mid cadaalado. Waxaan la tuurayna Cigaal, inta waxaan in Cigaal la tuuro wax caadi oo dadka u dhexeeya inta la keenayo oo nin walaba meeshaada ha kusoo noqon. Miskiinkana iska kaxaysta, miskiinkan maalin walba waa la dilayaa, saakuu dilay, saakuu dilay. Ilaahay ciribtaada go, wallaahi saakuu dilay. Qaar baa isoo diray. Saaray, soo dhawow inaad
Waxaa mataqaanaa horta reerka maaragta dadkooda wax lahaa taajiriinta ahaa kulli xataa magaalada dhan waa looga kala tegay. Hadda dadkii oo dhanaa iskugu soo laabtay. Marka mar raba anaga uma darsan heego.
Waa ka reesanay, roobaa nooga da-ay. Magaalada 2 o'clock, 3 o'clock keligaa magaalada soconaa, cid kula hadlaysa male. Ammaanka iyo sayfkuu soo laabtay. Marka annaga innaba uma darsan, wallah waa ka nasanay.
Amiirow soo dhawow. Amiirow, Amiir Maxamedow soo dhawow. Ninkii Saylic wuu dilaalaya haddana wuu yeeriye.
Saan u sugayay caawo dhan mar baan kaa baxayo malaha dee bahalkaba ma akhriyid Maxamed.
Waad mahad.
Horta aamin si anigu wax yarun baan ku darayaa.
Haye, Amiir baa siinaya markaas adiga ku dhibayso.
Haa, waa sax. Weliba ma badna, hal mar baan kusoo koobaya. Weliba Maxamed, waxaan kugu darayaa berigeed waxaa dhacday guri weyn oo qasriya oo Siiraanya siiyey berigii uu Siiraanya ku-xigeenka u ahaa oo shacabka ku yaala ayaa markii Gooja Cadde lagu soo jabay baa Muuse waa kii dhulka iibinayay moogta. Gurigan unbuu arkay odaygan yara Saylici uu kasoo tooso ee qasriga ah. Nin adeerkii uu ka iibiyo 5 milyan ka siiyeyba, 1 milyanna dilaal buu u qaatay. Subaxii baa Saylici loo yeedho, lagu yidhi: "Waar gurigii waan iibiyey Sayliciyowe dee Boorama meesha maaha, waa Hargeyse.
Iskaga baxa.
Haa, sidaa la soco, milyanna waan qaatay, afarna qasnada dowladdan ku shubayaa." Odayga yaraa intuu xanaaqay buu cashuura soo shubay. Deeta haddaad Facebooka dib u raacdo iminka waad helaysaa. Bishii waxaan filayaa inay ahayd Sebtembar dowladda hoosuu tegey, wuxuu soo goostay cashuurtii sanadkii 23-ga ayuu taaga muujinayay.
Ayuu Ayuu
Subaxii wuxuu ka qufushay Muuse. Haa, xafiiskii madaxtooyada ku qufushay subaxii. Dabadeeta waa kii u cararay Itoobiya intuu duday, kadibna Ingiriiska usii dhaafay. 3 bilood buu meereysanayay dibadda, malaa maalmo dhoweed buu soo noqday oo lasoo maslaxay, laakiin gurigu waa ku daayay, waa laga iibiyey gurigii.
Haye.
War salaam.
Soo dhawow Khadar Cabdi.
War waad naga qoslisay. Odaygii buu dilay Saylici baa tidhi. Wallaahi qosol iguma hadhin iyo bilaahi.
Abtiyo, anaa kaa soo horreeyay horta, bal yar. Caawa tii dheereed buu Maxamed dhigay, Ilaahay igu ogyahay.
Waar xitaa saad u dhahaysay. Waar xitaa saad u dhahaysay bay dadkii rafteen.
Keliyii baa i fuulay wallaahi billah.
Way la raftay moogtay.
Cawara cawara caawa wallaahi ceebteeda banaanka Maxamed soo saaray. Subxaan Allah, anna Maxamed waxaa usoo koray salaamaya.
Waar odaygu waa la jela jendhale. Waar odaygu bilayna laaya dee niyo bilayna laaya haddii aynu isyar waalwaallo nidhaano xoog baynu meesha kaga qaadaynaya waxaa. Bilaa karbaash dabada inoo qabtaa yaa.
Waa Saylic Saylic wuu taagay.
Waryaa i yar waa kaaga baxayaa, i yar aan dhaho horta.
Soo dhawow Samsamey, Samsamey soo dhawow.
Xasarada usoo fuulay abti kowdhe. Aad baa u qoslay horta, Ilaahay kaa qosliyo wax khayr qabo. Horta waanu qosolnay. Midda aan kugu dari rabaa waxay tahay maqaskii iyo dubbihii labadii oday, ka kalena dub buu haystaa moogtahay, bug isa lasoo riixuu ku dhufanaya moogtahay, Faratooloo dubbo haysta iyo ka kaloo maqas haysta, bal isu gee adigu, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Laba khataar. Waxaan aad ugu qoslay markaa tidhi xaggaa jannadii baa ka muuqata baa odhanaya waa lo meeshaa fadhfadhida dadkaasi. Ilaahay igu ogyahay waa lay taagaydii uu yidhi yarkii yaraa Qamar Sugaani, kuwanaa la taagay, waa taagan yihiin abugadha aqalku dhex fadhiyaa laga soo saaro. Aad baa idiin salaamaya.
Waay, soo dhawow. Garyaqaanka soo dhawow, maxaa tiri?
Marheedhe waxa weeye aniguna barnaamijka si fiican baa la socdayo in badan waa sugaya, maasha Allah. Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan anigu hadda u malayn maayo inuu wax dili karo, dee ninka hadda isaga laftiisa baa dhaadhacaya, laakiin waxaan u malaynayaa waa gaacaya markaasuu odaygu dhul ku dhacaa, saasaan u malaynayaa, ma garat. Warniyow, waktigii waa iska soo gebagaboobay baan u malaynayaa, kursigiina waxaan u malaynayaa odayga dee kariixidunba waxa dhahaysaa looga riixo. Xaggan markii uu ka hadlayay Cabdikariin waa runtii waxaa lasoo yara maray maalintii dhigto, aad bay u buunbuuniyeen xoogaag yara oo ka dhacay Laascaanood, khashkhashaad iyo waxaas. Marka meeshii dib u habeyn baa ka socota xaggayagii, aad bay u fiican tahay, laakiin walada heegadu.
Kaalay, adigu Warsangeli baad ahayd.
Ah, Warsigeli baan ahay, laakiin aad baan ugu warhayaa Laascaanood.
Idinku toos baa Puntland u raacdeen.
Waliba de ha anagu Puntland baan nahay, laakiin dee waxaan sugaynaa Khaatuma.
Madaxweyne ku-xigeenkii caada u qaadateen.
Halkaasaa noo bannaan, kubaddaasaa noo bannaan.
Laba maamul baan leeyahay dhayn adeer nin kibray.
Ha, maye, waxa weeye Khaatumo waxa weeye labadaas sano markay dhammaato waxaan u malaynayaa North East baa ku midoobaya waan u malaynayaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya maamul goboleedka Soomaaliya ugu ballaaran baa halkaa ka soo bixi doona labada sano oo ku meel gaarka markay ka baxdo. Waatuu soo qoray Twitterka ku soo qoray ninkii Firriye mar mulka dad badan baanu ugu martiyi doonaa. Marka annaga laga yaabeeba xagga inaanu ma garatay, laakiin still anagu dee Puntland baanu nahay. 17.
Sacad Yunis baan leenahay, Muse Ismaaciil baan leenahay, Muse Caraanu leenahay. War kuwaasiba waa dadkeeniyo dowladda la wadaaga, kuwaasa idinka wanaagsan. Meel fog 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 oo waxaan kuri 10 habeenaa usii dhaxaysaan oo shil leh oo wadaxumo leh oo waxaan kuri dhaxdin leh oo halaag leh oo markii dambena saqajaankii xumaa u tegaysaan. War halkaa dhowe dadka gobtaa wax lagu darsadaaye ee Ilaahay iyo dadkaba yaqaane. War goboladiina la wadaaga waxaan leenahay. Kuwa wax la wadaaga, Khaatumo State la wadaaga. Cuqdad waxba ma tartee. Mar hayseen iyo mar imika kuwa wada geyseen meeshaba idiin hayaan, marna iminkaaba idinka caano roontay oo xoogaa qoryaa ka gurateen. Halka idin dhow idinkuna ilka gacal ku eega, cadaawadii ma jirto, dadku waa wada ehel ayaan leeyahay anugu. Taasaan dee ku daraya waa dardaarane.
Waa sidaas. Sahrana inoo soo qabo qoftii Sahro. Sahro Raydana inoo soo qabo, soo qabatay. Okay, waxaan kuu sheegayaa niyahow, waqooyi waxaa ka soo baxaya hadda koonfurtu waa shan maamul goboleed baan u malaynayaa. Waxaa waqooyigana waxaa ka soo baxaya saddex maamul, afar maamul goboleed baa ka soo baxaya. Qolada xoogaa abagadhaada unbaa dhulku ku yaryahay, ma garatay? Iyaguna
War horta dadkan dee, war hortood waxaydu ku cusub abagadhahan iyo oromadane. Oromadan 94-kiiba ciidan bay ka qorteen nimankan Habar Awoole waddanka haya. 94-kiina Cigaal markuu joogay.
Waa maqli jiray shaqaas, ma runba?
Oromada ciidan bay ka qorteen. Waa ti Burco ciidankii lagu soo bandhigayay dee 10 baaroo maaha. Anigu waa dhegeystay, YouTube ka dhegeystay. Marka iminkana ciidan buu ka qoranayaa annaga, laakiin Oromo hadduu ka keenayo, hadduu cirka ka soo hindhisaba, walla waa ishaydha. Hodanay, soo dhowo walaalo. Inantan abtiga u ahayne, abti soo dhowow. Abti warku soo waa ku salaamaya abti. Inanta abtaanu nahay, inantayadaa dhashe. Marka waxaan leenahay, war ways waxba oromaad sheegtay, haddaad cirka tegtid, wallaahi bilaahi tallaahi waa ishayna. Yaa kuwaad yeelatay aakhire ka warramada haysid heedha adeer, Garxajis noqon maayo wallah.
Maxamedow, intuu halkii garaadku nala joogay, Garaad Jaamac, mar halka anigu qoladii qabanqaabiyaasha waxaasaan qaabilsanaa. Marka garaadkan aad baan ugu xidhnaa ilaa 2013. Arrinta iyada ah inay 94kii Oromada adeegsadeen, arrinta abagadhaadu waa arrin soo jirtay buu yidhi, ma garatay?
Way soo jirtay.
Arrintu arrin soo jirtay, laakiin iyo abagadhaanimadoodu haddeer waxaan u malaynayaa hadda ni odaygan Surre, odaygan maalin walba ka qayiila oo hadda Universal ka hadlayay, gabadha ay isku haysteen, odaygan filinkiisi maanu dhammaan. Anu waxaan moodayay lecturekii Irir Samaaliya xaas inuu dhammaaday, abagadhaa iyo shuuliyo iyo in loo guuray baan moodayay. Hadda mar labaadba dib loogu noqonaya xaggii suraha iyo waxaas.
Waxaan dhegeysanaa siyaasi qabaynu dhegeysanayna.
Baa beri masaajid galay Axmed, laba ragcadood buu tukaday markuu.